Taliyayaasha guud ee ciidamada Somaliland, sarreeyegaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, sarreeyegaas Nuux Ismaaciil Taane, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha xarunta taliska ee ciidamada, ayaa sheegay in ay fulinayaan amarkii ka soo baxay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ee ah xaaladii degdegayd ee madaxweynuhu ku soo rogay degmooyinka Garadag iyo Goori Ceel Afweyn ee ka tirsan gobolka Sanaag, kadib markii xaalad ammaan darro ka soo baxday gobolladaas iyo deegaanada bariga Somaliland. Waxayna ay saraakiishani shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisaba u direen in ay la shaqeyn ciidamada muddada 3da bilooda ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku soo rogay inay ka fuliyaan xaalad ammaana.
Siaa ogtihiin, 2017kii ilaa hadda dhulka aan idiin soo sheegay ee qaare Sanaag yihiin, qaare Sool yihiin, dhibaatooyin badan baa ayaa ka taagnaa. Ciidamada qaranka, hadday booliis yihiin iyo hadday Soomaali iyo hadday yihiin ciidan kale militarigaba, intaa 4taa sano hawshooda yay ku jireen, waanay ku hawlaayeen. Xoog badan baa ku baxay, dhib badan baa naga qabsatay, dowladduna dhaqaalo badan bay gelisay, waan la tiro koobi karin. Maamulkii hore Madaxweyne Silaanyo iyo maamulkan hadda joogay Madaxweyne Muuse Biixi intuba xoog ayay.
Ayaa madaxweynuhu wuxuu kusoo rogay muddo 3 bilood ah xaalad deg dega gobolka Sanaag, siiba degmooyinka Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Garadag, taas oo ujeeddadu ay tahay dastuurkuna u bannaynayo markay xaalad noocaasi timaado inuu madaxweynuhu soo saaro, isagoo qodobkaa dastuuriga u bannaynaya cuskanaya xaaladdaa deg dega. Saddexdaa degmo ciidamada qalabka sida ee militariga iyo boliisku, sidii falkaa imika foosha xun ee saraakiisha lagu dila u dhacay, waxay ku jiraan howlgalkay markii bilaabeen ayay ilaa hadda ku jiraan jiido kala duwan, iyagoo wada socda oo iskaashanaya. Markay caynkaa tahay, maadaama mas-uuliyadda guud ee ciidamada nabadgelyada loo xil saaray labadan ciidan iyo ciidamada kale qalabka sida iyo kuwa kale amniga, iyagoo dhammaantood iskaashanaya oo gacan kale helaya, in ay howlgal adag si ay nabadgelyada u sugaan ay galaan heeganka. Ciidamadu waxay qaban karaan oo ay xayiri karaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka cid kasta oo looga shakiyo inay nabadgelyada khatar ku tahay. Waxay qaban karaan cid kasta oo ciidamada howlgalka fulinaya ee sugaya amniga qaranka iyo shacabka reer Somaliland ishortaagta.
Sidoo kale waxa ay taliyayaashani ka hadleen sheegeenna cid kastaoo falal amni darro ka samaysa guud ahaanba Somaliland inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayaan.
Waxa weeyaan gaadiid waa in loo hoggaansamaa awaamiirta iyo amaradaa ka soo baxay madaxweynaha qaranka ee ay fulinayaan ciidamada nabadgelyada ee kala boliiska iyo militariga iyo ciidamada kale ee amniga ee gacan siinaya. Waxa weeye waxaa kaloo ku jira hawsha oo la mid ah oo ciidamadu u xil saaran yihiin waxyaalaha nabadgelyada khatar geliyey ee aafeeyey degmooyinka qaar ka mid ah. Waxaa ka mid ah mukhaadaraadka kala duwan ee la yidhaahdo khamriga iyo xashishadda. Ciidamadu waxay ku amran yihiin cid kasta oo ah dadka waxaa ka ganacsata, iibisa, isticmaasha inay qabtaan, waayo haddaanu qofku daraag isticmaalin nabadgelya ma xumaato. Badanaa dadkaa nabadgelya darrada samaynaya inta u badani waa dadka isticmaala nabadgelya, waa dadka isticmaala daraagiska ayay u badan yihiin ee si fudud falal amni darraa u fulin kara.
Shalay ay aheeda markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo amar xaalad deg dega ku soo rogay deegaano hoostaga gobolka Sanaag, kadib markii muddooyinkii u dambeeyey ay ka soo ifbaxayeen xaalad ammaan darro. Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.